Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like dheh sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan.
آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب جواز كلام الرجال النساء والنساء الرجال من غير ذي ريبة عند الحاجة. باب جواز كلام الرجال nimanka hadalkooda banaanaantiisa ayuu u baab yahay. Annisaa'a naago ay la hadlaan, wannisaa'i naago hadalkooda inuu bannaan yahay uu u baab yahay. Alrijaala niman ay la hadlaan, min gayri riibatin shaki la'aan ay la hadlaan, cinda alxaajati xaajada agteedana ay la hadlaan. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Alarbacuun Alnisaa'iya. Darsigan waa darsigeynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid. Cutubkan waxaa looga hadlayaa nimanka inay naagaha la hadlaan, naagahana nimanka ay la hadlaan inay bannaan tahay haddii hadalkaas uusan keenaynin wax shaki ah. Ninkani naagtan uu la hadlayaa ama naagtani ninkan ay la hadlaysaa, hadda ogow waana ajnabiga kala yihiin, wax shaki meesha ka imaanayana ma jiro. Markay hadlayaanna xaajo ay ka hadlaayaan wax dan ah, mushkila ma lahanta ayada, wax shakin meesha ma ka imaanayo oo wax shaki keenay uusan aalin meesha. Ama haddii naagtaana ninkan ay la hadlaysa, ninkana naagtan uu la hadlaayo oo meesha shaki uu ka imaanayo, waxay ka hadlayaanna xaajo uusan ahayn, inay isla wada hadlaan mamnuuc waay, markaas lama ogola. Xaajadii la sheegay meesha ma taalo, shaki la-aanta la sheegay meesha shakiyaa jiraba, ninka naagtaa lagu xamanayaa waaba iska haystaa oo waa ka zinaysanayaa iyo waa is-yaqaanin. Haddii meesha ii taalo hadalka markaas xaaraamou noqonaa. Marka xadiis soo socdan taasuu tilmaamaya. Alxadiis attaasic cashara, xadiiska 19aad, marwiyun waaye mid la wariyey. Can Anasin ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqday, annahu Anas qaala, Anas inuu yiri baa laga wariyey, mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee, bimra'atin haweeney ayuu soo maray, imra'adaasoo cinda qabrin qabri agtiisa ahaatay. Walaxaal ayuu soo maray hiya imra'ada tabkii ay oynays. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, wasbirii, adiga sawar. Muttafaqun calayh, xadiiska dushiisa waa laisku waafaqay. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqday, Annahu Anas qaala, Anas inuu yidhi baa laga wariyey: Mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariistii nabadgelya dushiisa ha ahaatee, wuxuu soo maray bimra'atin, haweeney ayuu soo maray, imra'adaasoo cinda qabrin, qabri agtiisa ahaatay, walxaalihiya imra'ada tabkii ay oynayso. Faqaalna wuxuu yidhi: ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabs, wasbirii, adiga sabar. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa laisku waafaqay. Macnaha Anas bnu Maalik, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam wuxuu soo maray haweeney buu soo dulmaray nabiga. Haweeneyda marka waxay fadhisay meel oo khabri ah ayay dul fadhisay, khabriga dushiisay ku oynaysay. Macnaha ninkeedaa dhintay, qabriga ninkay ku oynaysaa, marka qabriga ninka ayay ku oynaysaa. Markaas rasuulka markuu arkay wuxuu yidhi: Ilaahgaaga ka cabso, waana adiga iska samir. Xadiiska waa muttafaqun calayhi. Hadi xadiiska muttafaqun calayhi mar lagu yidhaahdo waad fahmaysaa, oo xadiiska wuxuu ku yaalaa saxiixeenkuu ku yaalaa, Bukhaari iyo Muslimkuu ku yaalaa xadiiska. Hadi muttafaqun calayhi mar la yidhaahdo waa. Marka xadiiska intan waa kasii dheeraay, weliba riwaayoon kale waa lagu wariyaa. Markii rasuulku uu yidhi ittaqi illaaha wasbiri, markuu yidhi, markaas waxay ugu jawaabtay iyo nabigu ma umalaysa calayhi salaam, iska sawir haddii leedahay aniga dhibaatada ani igu dhacda haddaad ogaan lahayd, iska samir ima aadan dhihi lahayn. Macnaha ya dhibaatada ani igu dhacda haddaad ogaan lahayd, iska sawir ani may dhihi lahaynin. Saasayna waa ugu jawaabtay calayhi salaam. Nabiga hadalka lama uusan la hadlin, waa iska dhaqaajiyay nabiga calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi ha tacriifiin haweentii waay, haweentii lagu yiri. Markuu nabiga baxay kadib idaa waxaa lagu yidhi: war adiga ma taqaana ninka hadalkan aad kula hadlaysiidaa la yidhi, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Islaantaas ku naxday marka ya. Markaasaa qabriga ka istaagtay, way orodaye, way orodaye, nabiga ka daba tagtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, ii cudurdaar, inaad adig tahay makuu malaynaynin, murugaa ii haysay, haddaan sabrayaa macnaha, saasay ku tiri. Markaas rasuulku wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sawarka musiibada kow markay kugu dhacdaba inaad sawarta weeyaan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ee adigu waad sabri weysay macnaha, waad oysay, waad baroor deeqday. Dee haddaad adiga ninkaa dhintaad u oyso, waxba kuuma faa'iidaya mogta. Horan waa kasoo hadalnay xadiiskaas, wax kuuma faa'iidayo, meelo badan oo uga soo hadalnay. Adiga ooyama haweynin, dhulka isku rafa ama israfanin, timaa iska jafjaf ama iska jafjafin, dhafoor iska garaac ama iska gargaraacin. Ya ninkan kuu soo naqan maayo, waana ku dambaaweysaa le. Marka haddii lagaa dhinto waxaa la raba marka inaad adiga durbadiiba aad samirto oo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aad dhahdo, ajar weyn uu Ilaahay ku siinaya. Tusaalehaan waxaa lagu yidhi adigoo gurigii war aan haynin, war baqaarkaagii dewaagalay, waa gubtay aa lagu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay u noqo, ajar weyn buu Ilaahay ku siinaya, bedel khayr qaban Ilaahay waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii adiga waa waray soo adad ka bilowdid ka war dukaankaas waa gubta, soo naqan maayo, adin ajarna waa isdhaafinaysaa. Marka aabbahaaga waa dhintay ogow aa lagu soo dhahay, hooyadaa waa dhimatay ogow, walaalkaaga mathalan, isla durbadii waxaa la doonayaa ilaahigaaga inaad adiga u noqoto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, xaaladaasaa la doonaya. Waxaa naga tawfiiq waa mugta markii la fiiriyo, qof walba ma suubin karo, qof walbo inuu sidaas falo way ku adag tahay. Marka Ilaahay addoonku inuu waafajiyo u baahan tahay. Ee qofka marka war aan loo jiro ma jirnahay si xaalkiis ah kada wuu ka bilaabaya. Waxaad dhehaysa koley dib dambe u dhahdaad doonaysid, laakiin awalan Ilaahay ka ajar malayso. Ya ina lilaahi maa acdaa walahu maa aqad wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Ilaahay wuxuu dad siiyey asagaa iskale, wuxuu qaatay asagaa iskale, wax walbana Ilaahay agtiisa ajal la jangooyey ay ku leeyihiin. Waan sabra ayaa inaad tiraahdaa la doonayo. Qofka ragga qofkaasi waa, gabadha gabadhee taas waa, laakiin qoftadii ootinla ka bilaad kor ay orod gasho qabo waa ninkan kuu soo noqon maa. Marka waxaa lagu yidhi inama asabru cinda sadmati aluulaa buu yiri nabiga calay. Sabarka fakta hore waayaa la yidhi, laakiin waxaad qastay markaad adiga qabtid haddan sabra inaad tiraahdo waxba kuu faa'iideyn mayse. Iska laabo weye, iska laabo. Saas wey. Arribatu ashaku malo waaye, watuhmatu tuhmo waaye. Macnaha min gayri ribatin cinda alxaajati xaggaasoo ku aadayaad. Arribatu ribada ashaku shaki waaye. Ninkan iyo naagtan isla hadlaayaan waa laga shakinayaaba. Ya wadanu malo waaye, malooyin baa laga qabaaba ninkan naagtan asigaa haysta iyo kadagada iyo mana qabo iyo waa iska macsiyaystan iyo watuhmatu tuhmo waaye. Hadalkood waa ban hadday isra rabaan dadkan wajadido. Ha hadda la imaatay, haddana waa hadda la baxday, haddana waa imaaday, hadda la baxday, haddana waa imaaday, ama hadda la uu baxay, haddana waa soo noqday, haddana la hadlay, haddana waa la hadlooya oo kale. Tuhmo meesha taala. Markaas hadalka noocaas xaaraam uu noqonayaa. Waa baabu jawaazi cardi lmar'a. Hada kani baabu jawaazi cardi lmar'ati, haweeneyda bandhigeeda, bandhigaas banaanaantiisa baabkeedii waa. Nafsaha nafsadeeda ay bandhigto cala arajul ay u bandhigto nin rajulku asaalixa ee suuban waa. Baabkana wuxuu ka tarjamayaa na yacni gabadha nafsadeeda nin ayaday u aragto inuu nin fiican uu yahay, nin suuban inuu yahay ayaday u arkayso, nafsadeeda inay u bandhigto oo ayada ay tiraahdo anaga ku rawaaday i guurso, Ilaahay daraaddiisaana kugu jeclaaday. Way leedahay inay tiraahdo waa ya inay saas tiraahdo way leedahay. Nafsadeeda nin kale u bandhigaysa iyada si daaragti ah hortiisa oo ku dhahdo ama qof kaleba ha u dirta e inay u bandhigato way leedahay. Nin ayada wanaag ay ku taqaano, inuu suuban yahay ay ku taqaano, iyadoo adduunyo raadinaysan aan ahayn, iyo dhaqaale uu leeyahay ku raacaysan aan ahayn, inay u bandhigto way leedahay. Xadiiskani saasuu tilmaami doonaa. Alxadiidu alcishruun, xadiiska 20, marwiyin waaye mid la wariyay, can Anasina laga wariyey. Yacni qaala Anasun wuxuu yidhi radiallahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqday, jaad imra'atun haweeney ayaa imaaday ilaa rasuulillaahi u imaaday sala allahu calayhi wasalam, tacridu xaal imra'ada calayhi rasuulku dushiisa nafsaha imra'ada nafsadeeda ay u bandhigayso. Faqaalat imra'adii waxay tidhi yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, alaka adiga bi aniga xaajatun ma iiga leedahay dan? Qaad bintu Anasin waa Anas gabadhiisa, waxay tidhi maa shay-un cadiimunaa yaab leh aqalay mid yaraan badan ka ehaysiiyey maaga xayaa'aha imra'ada xishoodkeeda. Ya Anas inuu nagu dhalay saas dhehaysa was yacni waa sow ataa saas aniga xanuunkaygiyo saasay tiri. Allaxuma waa sow ataa, allaxuma waa sow ataa, allaxuma saasay tiri. Qaala Anasun wuxuu yidhi hiya imra'ada khayrun mid khayr badan waaye minki waay. Meesha kaafta waa kordhigay, hoos dhigaaga, hoos dhigaa saca minka adiga xaggaagane mid kaa khayr badan waayey. Maxaa dhacay? Ragibad imra'adaani fi nabiyi ayay jeclaatay sala allahu calayhi wasalam.
Facaradad imra'ada calayhi nabiga nafsaha ay u bandhigtay. Akhrajahu xadiidka Albukhaariyu ayaa soo saaray. Waa qaala Anasun wuxuu yidhi radi allaahu canhu, ilaahay ha ka raali noqda, jaat imra'atun haweeney ah ilaa rasuulillaahi u timid sala allahu calayhi wasalam, tacridu xaal ay bandhigayso imra'ada calayhi rasuulku dus nafsaha nafsadeeday u bandhigayso. Faqaalad imra'ada waxay tiri: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, halaka adiga bi aniga xaajatun ma iga leedahay? Faqaalat bintu Anasin, Anas inantiisa waxay tidhi: maa shayun cadiimun ayaable an waa yaawaye aqala mid yaraasho badan ka eeysiyey magaxayaa ahaa imra'ada xishoodkeeda, waa sawataahu waa sawataa alla xumaan badana. Qaala Anasun wuxuu yidhi: hiya imra'ada khayrun mid khayr badan waaye minka adiga kaa khayr badan. Ragibad waxay jeclaatay imra'adana fi nabiyi jeclaatay sala allahu calayhi wasalam. Facaradat imra'ada calayhi cala nabiyi waxay u bandhigtay nafsaha nafsadeedii u bandhigtay. Akhrajahu xadiiska Albukhaariyo, Bukhaariyaa soo saaray. Waa saasuu leeyahay. Anas bnu Maalik wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa naag u timaaday buu yidhi, nafsadeedayna nabiga u bandhigtay. Markaasaa waxay tiri: rasuulka ilaahayow, halaka xaajatun ma kuu sugnaatay bii aniga dan ma iga leedahay, ma i guursanaysaa? Inaad i guursato aan rabaa ilaahay dartii. Gabadhaa dhehaysa nabiga uu maanta saasay hortiisa ku dhehaysa si daaragta naag karmeed way qabtaa mujadiida, ilaan gabdhaha ayagaa kala karti badan moogta ya aha, ayagaa kala karti badan too qaar ma hadli karto oo danteeda ma gudbisan karto. Gabadh waxaa laga yaabaa inay adig ku jeceshaha laga yaabaa, wamaa daalika ayna kuu sheegan karin, xataa qof kaleta ay usoo sheegan karnaa laga yaabaa. Kuwa qaarkoodna waxa waa ayaga ma sheegan karan, kan qof kale soo adeejinaya. Kuwa qaarna ayaga si toos kuga imaanaya, maana adigan ku jeclaaday ilaahay dartii, hadiinteedii akhlaaqdaadan kugu jeclaaday, marka aniga ma i doonaysaa bay tiri, adaan ku doonayaa. Markaasa Anas gabar yar ugu dhalaya waxay tiri: alla xishood badanaa naagta rasuulka si daarigtisaan ku dhehaysa, waa wareey, saasay tiri maanaa ya alla xishood darana naagta rasuulkay si dhammaystiran uga timid, markaasay leedahay ma i guursanaysaa? Walle way adag tahay tan indhacadka Soomaali meeshay ka dhehaysa oo kale waa ya indhacadka. Bismillah, si dhammaystirnay uga imaatay waxay leedahay mi aroosiisaya. Bismillah, meesha Soomaali ay ka dhahda waa ya ma aqala xayaa'aha waa sawataa, saasay alla xuma, alla xumaan badana, alla xishood darana. Ya waanaaba ku dhihi karin rasuulkana hortiisa tago ma ii guursanaysa, saas oo kale wa wallahi aan ma dhihi lahayntii oo kale wa. Anas markaas wuxuu yidhi inantiisa wuxuu leeyahay: gabadhaan arkayso, gabadhii inantaydiyey, adi waa kaa khayr badan tahay. Maxaa dhacay? Rasuulkay jeclaatay calayhi salaam. Qoftii rasuulka jeclaatane qof khayr badan waa, sala allahu calayhi wasalam, saasuu ku yidhi. Waa maxaa dhacay? Fiiri, nafsadeedaa nabay u bandhigtay calayhi salaam, ma i guursanaysaa ayay tiri. Waa xadiiska Bukhaarigaa soo saaraya. Fiiri, tacriidu bimacnaa tadharu ragbataha, ayada marka jeceelkeeda ayay daahirinaysaa, fi zawaajina ay dalbayso guur, minhu nabiga xaggiisa ay ka dalbayso sala allahu calayhi wasalam, liyaraa nabiga ra'yahu, rasuulka ra'yigiisa, fii daalika zawaajkaasi dhexdii, si uu markaas ugu qaato ra'yigiisa. Xaajatan ay ragbatan, jeceel fi zawaaji ma rabtaa aloola jeeda macnaha, saas wey. Baabu laa tujbaru lmar'atu cala azawaaji miman laa targab, fain zawajaha waliyuhaa bigayri idnihaa fakarihat dalika fanikaaxuhu marduudun. Wa Baabu laa tujbaru lmar'atu. Hada kani baabun baab waay. Laa tujbaru mala dirqinaayo, almar'atu haweeneyda mala dirqinaayo, cala zawaaji guurka korkiisa ma lagu dirqinaayo, mimanna ay guursato laa targabu aysan jecleen inantu. Fa in zawaja haa mar'ada waliyuhaa weligeeda haddii uu zawjeeyo bigayri idnihaa mar'ada idin la-aanteedana uu guuriyo, fa karihad ayadana daalikan daalika zawaaja ay nacdo, guurintaas ninkaan loo guuri ay nacdo, fa nikaaxuhu weliga nikaaxa oo gabadha uu nikaaxinaayo marduudun baatil waay. Baabkan cajiib wuxuu leeyahay, wuxuu u baab yahay gabadha inantu mala dirqinaayo, guur ma lagu dirqinaayo. Haa, nimay ayada rabin inay guursato ma lagu dirqinaayo. Iyada ninka maba doonaysaba, aabbaheeda ama owliyada waxay leeyihin ninkaasaa lagugu daraya. Haddii weligeeda uu u guuriyo idin la-aanteeda, haa, oo iyadana guurkaas ay nacayso, nikaaxaasi waa marduud, waa mid la celinayo. Xadiiskan saasuu ka tarjama asigan. Alxadiis 21, xadiidka 21, marwiyun waaye mid la wariyey, can ibni Cabaasina laga wariyey radia allaahu canhuma, si abihi ilaah ka raali noqde, anna jaariyatun ma goday ya anna jaariyatan ma kordhig, haa, kordhigaa sax ah, waa godooya kale. Anna jaariyatan ma dhino, haa, waa tanwiiniye, waa kordhiga. Anna jaariyatan haweeney, jaariyadaasoo bikran oo gawar ah, atad jaariyada annabiya ay u timid sala allahu calayhi wasalam, fadakarad jaariyada waxay sheegtay anna abaahaa jaariyada aabbaheeda zawaja aabe haa jaariyada inuu guuriyey, walxaal uu guuriyey hiya jaariyadana kaarihatun ay tahay midii nacays. Fakhayaraha jaariyada annabiyu ah u khayaargeliyey sala allahu calayhi wasalam. Saxiixun haadaa xadiiskan saxiixun saxiix waaye. Akhrajahu xadiiska Abu Daawuud ayaa soo saaray, wabnu Maajahna waa soo saaray. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, asi abi ilah ka raali noqday, anna jaariyatan gabar, jaariyadoo bikran oo gawar ah, bikra ah, atad jaariyada annabiya ay u timid sal allahu alayhi wasalam, fadakarad jaariyada waxay sheegtay anna abaaha jaariyada aabbaheeda zawaja aabaha jaariyada inuu guuriyey, walxalna uu guuriyey jaariyada kaarihatun ay nacayso. Fakhayaraha jaariyadii annabiyu waa khiyaar geli sala allahu alayhi wasalam. Saxiixun haadaa xadiiskan saxiixun waa. Akhrajahu xadiiska Abu Daawuud aa soo wabnu Maajahna waa soo saaray. Macnaha Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa laga warinayaa, ilaahay ha ka raali noqdo, asigii aabihiiba laba saxaabiyay ahaayeen. Haa, jaariya macnaha gabar loola jeedaa, gabar. Haa, meesha anaga gabar aan gadhin, macnaha jaariya laiska yidhaahdaa luqa carabi. Jaariyatu fulaan ibni fulaan jaa-atni, hebel hebel gabadhiisa ii timid oo kale. Macnaha nabiga waxaa u timid gabara u timid oo bikaara ah, garoob ma ahaya, bikaara waa oo weligeeda maba la guursaninba macnaha. Haa, nabigay u timid calayhi salaam. Markaasaa gabadhii waxay nabiga u sheegtay aabbaheeda inuu nin u guuriyey, nin kale inuu ku daray iyadoo nacayso, iyadoo uu la tashan buu nin ku nikaaxay macnaha. Haa, Iyadana ma doonayso ninka asaga. Rasuulku markaasaa waxay ku tiri macnaha, rasuulka Ilaah, aabbahay nima anin rabin uu igu nikaaxay, anigana ma doonaayo. Rasuulku waa khiyaar geliyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku khiyaar gelinayaa? Wuxuu ku khiyaar gelinayaa nabiga haddii ay doonayso nikaaxaasi inay ka fasaqato iyo inay aabbaheeda adeecdo oo ay ku xumeynin aabbo oo bacdama us arrinkan uu falayo uu ku nikaaxay ay iska aamusto oo aabbaheeda sharaftiisa ay dhoorto oo haa iskaga qanacda macnaha. Saasuu uu khiyaargey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysad aabbahaaga waad adiicaysaa oo wuxuu kuu falay waa ku raali noqonaysaa, waad ka aamusaysaa. Haddii aad doontidnane waad ka fasaqanaysaa macnaha. Saasuu u khiyaargeliyey waa ee aabbahaaga kuma dirqin kara macnaha. Xadiiska marka waa xadiis saxiix oo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja soo saareen. Kaarihatan xamala jaariyada cala azawaaji bigayri ragbatin, dalab la-aan ayaa lagu xambaaray, minhaa iyadana raqbadoo minhaa ka ahaatay la-aan waa iyadoo dalbinba, walaa iraadatin doonis la-aan. Khayaara nabiga haa ayada waa khiyaargeli waxa waaye fawada nabiga waa u bandhigay ilayha jaariyada ha alkhiyaara uu u bandhigay, waa doorgeliyey fii dalabi maamaladigi dalabkiisa huwa maaguba afdalu fadli badan lahaa iyada u fadli badan, sida adiga kuuroon sameeyo ku yiri. Macnaha haddaad doonaysid ayba kuuroon dad og tahaybo ninkan inuu kuu fiicnaan, iska dhaaf nikaaxiis. Inuu kuuroon haddaad dareemaysid nin aabbahaga adiic, sidaas waa loola jeeda. Waxaana soo wada baahan guur iyo nikaax iyo aroos wax ku tacalluq ay yihiin. Horta qasab ma horta dhaqaalahaasi iyo hantidaasi meesha la bixinayo iyo waxaas horta weeyaan qasab ma ah. Muhiimadda waxay tahay gabadhan ninkan inay ku qanacsanaato, ninkan gabadhan inuu ku qanacsanaado. Muhiimadda intaas waa qanaacadaasaa laga fiirinaya. Ya, qanaacadaas ayaa laga fiirinaya, walow kuwa isku kufiisan ahaaninba, hadhiba isku qanacsan yihiin qanaacadaasaa la fiirinaya. Ee guurka iyo nolosha khasab ma ah. Ya, ha guurka iyo nolosha khasab ma ah. Qofna qof uu dhibsanayo sidiisa banaanba waxaa la ogyahay inuusan la noolaan karin waa. Laakiin qanaacaa la doonayaa waa. Hadhay doonaan isku kufyaysan ahaanin, hadhay doonaan kugu faramadoobo fuqaro ah waxba aan haysanay ha ahaadin, haddii isku qanacsan yihiin nabad waa. Ya, haddii isku qanacsan yihiin nabad waa. Qanaacadaasaa mar walba la fiirinaya, waa qanaacada la fiirinaya. Matalan gabadhaani gabar qurxoon waa, ninkani nin damiimo foolxun waa, way ku qanacsan tahay, asoo ku qanacsan yahay nabad waa. Ya, ninkaan nin qurxoon waa, gabadhan gabar aanan qurxooneyn waa, wamacdeeg waa isku qanacsan yihiin, mushkila male. Qanaacadaasa iyo taradiga inay isku raali noqdaan gabadha iyo wiilka, saasaa marka laga fiirinayo. Mar walba waxaad ogaataa nolosha sideedaba qasab ma ah, guurkana qasab ma ah, saasaad ogaanaysaa. Baabun haada kani baabun baab waa. Laa yasluxu ma suubana an tashtarida almar'atu haweeneyda inay shardhiso ma suubana lisawjihaa ninkeeda iyaday u shardhiso allaa tatasawaja imra'ada inay guursanaynin bacda mowtihi ninka dhimashadiisa kadib waa. Macnaha wuxuu leeyahay ma suubana oo ma habboona gabadha inay shardhiso ninkeeda markuu dhinto kadib inaysan nin kaleba guursanaynin. Adaan kugu qanacsanahay, aan kugu raadli ahay, adaa is guursanayna, hal shardiyan wataa. Haddii dhacda calaa sabiilil fardi wataqdiir xagga dhimashada inaad iga hormarton kaa dambeeyo, aniga bacdigaga nin ma aroosaayo, shardigaas inay meesha keento ma habboona. Markii uu dhinto kadib iyada go-aanhaas ka qaado. Ya, Markuu dhinto kadib iyada go'aan ha qaadata maahane, laakiin markii la isguursanayo oo la balmaayo inay warkan kusoo darto ma suubano. Waan ku jeclahay, waan ku guursanaya, laakiin hal shardiyan wataa. Muxuu yahay? Markaad dhimada kadib inaanan guursanin baane. Maya, sax ma aha. Shardigaad inay meesha keento wax loo baahan yahay oo cibro loo fiiro leh ma aha, fiiro leh ma aha. Balse iyada go'aan ha gaarto, haddiiba dhacdo inuu ka hormaro, inaysa asaga qofaan ahaynba aysan guursan, iyada go'aan ha qaadata, waa iyada go'aan ha qaadato. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Waad arkaysaa naaga qaarkood oo nimankooda u susuubanaayeen oo baarayaal ahaayeen oo saalixiinta ka mid ahaayeen. Waxaan maqalnay iyo waxaan aragnaba ka kooban. Ninkeeda markuu geeriyooday kadib maba aroosinba. Maxay ku leedahay? Ninkayga nin suuban uu ahaa, naagtiisa jannada ina noqdaan rabaa. Waxay ku balmeenna maaha, ogow, waxay ku balmeen maaha. Ilaahay hadduu doono naagtiisa jannada inuu noqdo ayaan doonaya, ma guursanaya, ilmaheygaana iskaga shaqaysanaya, shanteeda waqtigan dukanaya, gurigaygan fadhinaya, ay ku leedahay. Naag suuban waa, naag suuban waa. Gabar aniga aan aqaano nimaa qabay. Marka hadda aada iskugu qurxoonaayeen, ninkii waa dhintay. Marka ninkii markuu dhintay oo asaygii uu ka dhacay, dhowr nimaa soo doonatay, hadday deriska yihiin iyo haddii yeerkooda ay yihiinba. Rafadad, way diidan leh, way diidan. Xata alaana waa joogta, yaa go'aankeeda ku taagan. Marka gabdho noocaasa iska jira, laakiin shardi maa waxa iyada ay niyeysatay waa taas, mushkilo male. Ilaa waxaa la og yahay gabadhaani ninkii ugu dambeeyey oo iyada markaasina ay ku dhimato ayaa ninkeeda jannada ah, ya ayaa ninkeeda jannada ah. Waa marka taas haddii iyada markay iska niyeysato waa keed goona, laakiin inay shardhiso qasab ma aha. Ninka asagana inuu sidaas yidhaahda bilcagsi ayadan markaasna ma suuban. Adaan ku jeclahay, bacdigaaga nin kale naag kale maba rabo aniga hadduu yidhaahdo, shardigaas inuu meesha keeno
Mubashirin ayaa laga wariyey
radia allahu canha
ana anabiya sala allahu calayhi wasalama khadaba nabiga imra'ata albaraa'i,
bara inantiisiyuu doontay nabiga calayhi salaam, baraho ibni Macruurin, ina Macruur ah.
Faqaalat imra'adu waxay tiri: innii anigu sharadtu lisawjii, zawjkayga waxaan u shardhiyey, allaa atasawaja bacdahu, zawjkayga bacdigiisa inaanan guursanin. Faqaala annabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina haadaa shardigaasi laa yasluxu, ma suubana. Xasanun haadaa, xadiiskaani xasanu, mid wanaagsan waa. Akhrajahu xadiiska Adabaraaniyu ayaa soo saaray filmucjam yuu ku soo saaray, mucjamku alkabiiri iyo walmucjam mucjamku asagiir, labadaba waa ku soo saaray. Can Ummi Mubashirin waxaa laga wariyey radi allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama annahu rasuulka yacni khadaba rasuulka imra'atan inuu doontay, imra'ata Albara, baraho ibni Macruurin. Faqad imra'ad waxay tiri: innii aniga sharadtu waxaan shardhi rasuulka Ilaahayow lisawji, zawjkayga waxaan u shardhiyey. Ankaa qaldin fiir. Can Ummi Mubashirin waxaa laga wariyey radi allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama khadaba imra'ata Albaraa'i yaa la soo doontay imra'adaas, yacni baraho ibni Macruurin. Faqaalad imra'ada waxay tiri: innii aniga sharadtu waxaan shardiyey lisawjii, ninkayga, allaa atasawaja bacdahu, zawjkayga bacdigiisa inaanan guursanin. Faqaala annabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina haadaa shardigan laa yasluxu, uma suubana. Xasanun haadaa, xadiidkaana xasanun, mid wanaagsan waa. Akhrajahu xadiiska Dabraniya asoo saaray fi lmucjam alkabiiri ku soo saaray.
Iyo wasagiira mucjam sagiir uu kusoo saaray. Ummu Mubashir, Ilaahay ka raali noqde, ayaa waxay warinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Baraa ibni Macruur inantiisa inuu doontay. Sidaas weya, ana nabiy sal ly salama qadaba nabiga imra'ata Albaraa ibni Macruurin inuu doontay, gabadhaas uu doontay. Waa nin saxaabi Bara. Markaasa gabadha waxay tidhi, ani waxaan shardhi ninkii i guursanaayo, haa, oo aniga i guursadaba waxaan u shardhiyey inaan bacdigiisa aniga aan guursanin haddii dhimashadu iga hormaro. Dhimashada haddii dhacdo inuu iiga hormaran ka dambeeyo, inaan bacdigiisa aan guursaninba, saas aniga aan shardhiyey macnaha. Nabigu markaasa wuxuu yidhi, shardigaasi ma suubaana ee ka tag. Sax maataa ayada ah, taas sax ma ah, inaan dhibaataa ku sugan. Xadiisku waa xadiis Xasan oo waxa weeyaan Dabaraaniya Mucjam Alkabiir iyo sagiirkaba ku soo saaray, saasuu leeyahay. Baabu taxriimi su'aali lmar'a zawjaha atalaaqa aw alkhulca min gayri sababin. Wabillahi tawfiiq.